Toddobaadadii ugu dambeeyay kor u kac ballaadhan ku yimi qiimaha shidaalka ayaa ganacsatada ka ganacsata shidaalka iyo weliba gawaadhida u kala goosha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ay cabasho xoogan ka muujiyeen qiimaha ku yimi shidaalka, waxaanay ka warbixiyeen inay caqabad ku noqotay kor u kaca ballaadhan ee ku yimi qiimaha shidaalka, iyaga oo tilmaamay inay lid ku tahay ganacsigooda. Iyagoo ka hadlaya arrinkaasi waxay dhahdeen sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta shidaalka waxaa kordhay waa batroolka. Batroolkana waa muddooyinka wiigunbaa batrool kororkaasi yimi. Qiimaha ku kordhay marka hore litirku waxaa $1, iminkana wuxuunbaa ku kordhay 1 filis, waa $1 iyo filis litirku. Dee adigu maciishadu waa dhibaato uu ku keenaya, dee wixii kordhaaba maciishada dhibaato uu ku keenaa, laakiinse insha Allah waa ilaa.
Marka xigta waxaan ku hadlaynaa haddii aan nahay iskaashatada gaadiidka yaryar, shidaalkii oo aad nagu kacay. Shidaalka wax koosgareeyey ma jiraan, waxaan qaaliga ka dhigay aanaan garanayba.
Shaqeysa gaadiidka kala baxda Hargeysa ilaa Burco, gaadiidkan yar ee noohooyinka ayaan wadanaa. Waxaan gaadiidka halka soo waxaa loogu arsaaqadka agoon iyo cid walba. Waxaan ka hadlaynaa horta bulshada maanta wadankuna waa nimco, waana wanaagsan, waana buraaq, waana bashash, laakiin waxaan halkan ka dhibaya codsigaasoo ah marka ugu horeysa horta shidaalka aad iyo aad ayuu noogu kacay. Taragii 20-ka laga sii jiray 23 baan laga siiyaa shidaalka. Waxaan ka codsanayaa in shidaalka naloo jabiyo, waayo dadkii ninkastay naga dib naga dhaceen, laakiin waxaan jeclahay shidaalka in laga jabiyo.
Sida oo kale gawaadhida u kala goosha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen jidka weyna u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, kaasoo ay tilmaameen inuu burbur xoogani ka muuqdo, ayna caqabad ku tahay wakhtiyada ay u kala gooshayaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Iyagoo ka hadlaya arrintaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku howlan waddada Ceergaabana waxaanu leenahay waddadii halbowle ahayd ee dhaqaalaha dadweynaha iyo dhaqaalaha dowladduba ku xidhnaa, iyada lafteedu iminka aad bay burbur u tahay. Markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in waddada horta la dhammaystiro, iyada la hagaajiyo.
Waddada weyn ee isku xidha gobolka ilaa Burco ilaa magaalo ilaa ka go'an Hargeysa aad iyo aad ayuu baabaaday. Waddadaas inta dad ee ku maqan, inta dad ee ku baabaaday lama sheegi karo. Hadday aabayaal yihiin, hadday hooyo yihiin, hadday sadooyin yihiin, hadday imaadeen yihiin, hadday walaal yihiin. Feerastiga horen waddadaas dadkii way madhaysay dad.
Waa Burco Qaadir Maxmed, shabakadda caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.